Dhigtan dhagaxa ka samaysan ee dhabbada ku kala rogan, oogadeedana uu ka muuqdo magaca Mudug Bila, waa astaanta ugu caansan ee deegaanka Cagaaran oo aan 3 cisho u hoyanay si aan u tabino horumarka deegaanka, dhinacyada bulshada iyo baahiyaha ay la dhutinayaan. Deegaanka Cagaaran ayaa dhaca waddada dheer ee isku xirta gobollada dalka, waxaana uu magaalada Gaalkacyo jihada bari ka xigaa 30 iyo dhowr kiiloomitir. Cagaaran waa deegaan gaaray tallaabooyin horumar, isku tashi bulshana u badan oo waxbarashada, caafimaadka, bilicda iyo waddooyinku ka mid yihiin. Ceelkan oo ah midka bulshadu biyaha ka hesho ayaa ugu horreyn laga taagay magaalada, waxaana qodistii ceelka dhowr guu kadib bilowday dhismaha iyo deegaameynta Cagaaran xilligaasi oo ku beegnaa bilowgii qarnigan 21aad, sida uu Daljir u sheegay Cali Cabdi Abshir oo loo yaqaan Cali Xiis oo ka mid ah waxgaradka deegaanka.
Cagaaran waxaa la asaasay bishii Juun 1996dii. Waxaa asaasay haldoor qiimo badan lahaa oo Soomaaliyeed oo halkan ku qoran. Waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Jibriil Muuse Cali, Raage Sheekh Daahir Xasan, Maxamed Muuse Xasan Dhagahoor, Cabdulaahi Faarax Guuleed, Cabdulaahi Dhagoole, Xuseen Jaamac Cismaan Xuseen Deyl, Cali Cad Sheekh Axmed Xaaji, Cali Salaad Cabdillah Axmed Nuur, Muuse Axmed Cabdiraxmaan Muuse Xasaasi, Muuse Aw Yuusuf Xuseen Tiif, Muuse Jaalle. Asaasayaashii deegaankan bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo karaamo dheeraada ha siiyo. Taariikhdii deegaanka la asaasay xilligaasay ahayd. Naqshadda quruxda badan oo Cagaaran ay u samaysan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waxaa sameeyey Jenaraal Maxamed Jibriil. Naqshad aad u qurux badan bay leedahay oo aan Soomaaliya inteeda kale lahayn. Xamar xilliga aynu ka soo baxqaxanay waxay lahayd 54 isgoys. Cagaarantaa yartaa oo degmada aan weli qaadaninna 70 dhowr isgoys bay leedahay. Waa balaanka u diyaariyey inaan waqtiga dheer ay magaaladana aysan waayin isgoysyo qurux badan.
Aasaaska deegaanka kadib waxaa bilowday tallaabooyinka togan oo ay ku tallaabsatay, waxaase jira caqabado ay wax ka qaban weyday oo ka culays batay. Cagaaran oo ay ku nool yihiin in ka badan 1000 qoys ayaa baahida ugu badan ee laga dareemayo waxa ay tahay midda nabadgelyada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sanadkii 2020kii tegay deegaanka Cagaaran, waxaana uu dhagax dhigay saldhig ciidan oo ay yeelato magaaladu. Dhagax dhiggaase waxba kama hirgelin.
Waa magaalo ay ku nooshahay dad aad u fara badan oo population, haddana aan lahayn saldhig boolis. Dumar iyo carruur meel lagu kala xiro male, qof dambiilaha meel lagu xiro male, ciidan amniyaho oo jooga oo Gaalkacyo gaari dhex taagan oo Gaalkacyo qof u qaadayana male. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa annakoo reer Cagaarana, saldhiggii booliska ee au Cagaaran u ballan qaaday, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo au ka soo laabta meeshuu hadda jiro Puntland yimaado, isaga waa uga fadhinaa inuu noo qabtaan rabnaa si emergency-na noogu fuliyo. Waddadii laamiga ahayd oo au dhagax dhigayna ayadana madaxweynaha dowladda Puntland baan ka rabnaa oo 20-ka ahayd oo iskoyska ahayd. Labadaa shay qurba joogta iyo reer Puntlandka kale iyo midna marti ugama, madaxweynaha dowladda Puntland oo noo ballan qaadaan marti ugana.
Caqabadaha amni ee yimaada xilliyada qaar ayay adkaataa in si degdeg ah jawaab looga helo Gaalkacyo oo hadda ay talis ahaan ku tiirsan yihiin shacabka Cagaaran. Waa kan Sheekh Cabdinuur Maxamed Aadan oo ka hadlaya arrinta.
Waxaanu joognaa magaalada Cagaaran. Ani magacayga waa Cabdinuur Maxamed Aadam, waa maamulaha macadka magaalada Cagaaran. Halkan maanta waxaan rabnaa inaanu ka warbixino deegaanka Cagaaran, dhinaca amniga inaanu ka warbixino. Deegaankanu waa deegaan aad u ballaaran, bulsho fara badanna ay ku nooshahay. Ilaa iyo waxaa la qiyaasaa 10,000 oo qoys inay ku nooshahay. Booliskii iyo waxyaalihii daruuriyaadka amniga ahaa deegaanka ma uu jiraan. Waad garan kartaa deegaanka intaa faraha la eegoon amnigii iyo shurdadii iyo booliskii aan lahayn culayska uu leeyahay iyo kiisaska ka dhalan kara. Runtii kiiska amniga aad iyo aad ayaa deegaanka culays badan ooga haystaa. Waxaan codsanaynaa dowladda Puntland ka codsanaynaa kiiskaas inay si dhow uga howlgalaan oo ay booliskii iyo saldhig, waxaanu maqaal ku haynaa in saldhig usoo baxay deegaanka uu jiro. Saldhigga waxaanu rabnaa si degdeg ah in nalaku howlgeliyo oo dhismihiisa loo bilaabo, booliskii iyo ciidankii ku shaqayn lahaana.
Si magaranaysa degdega looga howlgeliyo guryihii ay ku howlgeli lahayeen. Annagaaba sii diyaarsanay dhulkii saldhigga laga dhisi lahaana waanu haysanaa. Deegaankan runtii dibdhac aad u ballaaran baa ka jira oo waxay aad iyo aad uga ooman yihiin horumarka Puntland ka jira oo dawliga ah, waxba kama soo gaarin baa la dhihi karaa. Waxyaalaha ka jiro, ama ha ahaato caafimaad ha ahaato ama ha ahaato waxbarasho, oo waxyaala lagu qabtay isku tashi iyo deegaanka dadka u dhashay, ama qurbajoog ha ahaadaan ama daljoog ha ahaadaan, waxyaala ay qabteen ayay deegaanka ayaa ka jira horumar ah. Laakiin wax horumara oo dowladda Puntland oo dhowr iyo labaatanka sano jirta ay deegaanka ka qabatay ma lahan. Saldhig ma lahan, maxkamado iyo meel dadku kala baxaan ma lahan, caafimaad fiican oo dhulku deegaanka jira ma jiro, oo hay'adaha dawliga iyo kuwa magaranaysa NGO-yada caalamka ka yimaada midna waxba faa'iido kama hesho caafimaad iyo mid magaranaysa isha amnitoona. Waxaan marka aad iyo aad codsanaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha, wasiirada dhammaantood inay hawshaas ay ka howlgalaan.
Helidda talis ciidan iyo saldhig boolis oo ka howlgala Cagaaran waa fariinta ay ka siman yihiin bulshada iyo waxgaradka deegaankan.
Laakiin qodobkayga ugu muhiimsan oo aan baaqa u dirayo dhammaan cid kastoo ay qusayso oo uu madax u yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay tahay xarun booliis. Magaalada waa magaalo weyn oo soo kortay oo xilligeeda laga soo sheekeeyey, madaxweynuhu indhihiisa uu ku arkay oo goobtan uu nagula kulmay, in badan uu soo maray oo ku noqday. Haddana baahida ugu darani waxaa tahay ka jirta booliis la'aan.
Imkaaniyaadka amniga ma laha, ciidan ma joogo, mataqaanaa mushaar qaato oo dowladda mushaar siiso oo meesha jooga ma jiro, station police oo macnaha shaqeeya ma jiro. Gaabiskaasoo dhan waxay u taallaa dowladday u taallaa iyo bulshada deegaanka Cagaaran oo iyadu awalba isku tashan jidhay.
Warbixino kale ayaynu tabin doonaa, kuwaas oo aynu kaga waramayno baraaraha bulshada iyo baahiyaha jira. Muuqaal duubiddu waa weriye Maxamed Daljoog. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir,